Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee waqtigani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, muuqaalka sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Waxaa la shaaciyey hal qodob oo ay Israel iyo Mareykanka ay doonayaan in lagu weeraro, marmarsiyana looga dhigto duulaanka cusub ee lagu qaarayo waddankaasi waa Iiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Iiraanse sidee ayay ugu diyaar garowday? Waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay taliska militariga ee dalkaasi Iiraan oo iyagu shaashadaha kala socda maraakiibta dagaal ay dowladda Mareykanka leedahay oo kusoo qulqulaya biyaha Bariga Dhexe. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. 2 sano ayaa maanta laga joogaa weerarkii Duufaan Al Aqsa ay Xamaas ay ku qaaday dhulka Israel. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxaa horumara ilaa iyo hadda la gaaray. Waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Sharmasheekh, magaalada madaxa ayay isugu jiraan wufuudda ka socota Xamaas iyo Israel. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo faahfaahin yara ka bixiyey shirka ka socda magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay yihiin ciidanka ilaalada qaranka ay dowladda Mareykanka, gaar ahaan maamulka Trump, ay doonayaan in la geeyo meelaha ay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikiraaraha waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay oo saaxiibkaadii la wadaag. Haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe aada saarato si aad macluumaadka iyo warbixinada xiliyadan oo kale aan ka tabino arrimaha caalamka iyo sidoo kale kuwoodii ugu waaweynba aada u heli lahayd. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa waxaa shaaca laga qaaday hal sabab oo ay Israel iyo Mareykanka ay doonayaan in ay ku weeraraan dalkaasi Iiraan, marmarsiyana looga dhigto duulaanka cusub ay labada dhinac ay iska taageeri doonaan. Kadib waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda dalkaasi Iiraan ay horumarinayso gantaal 800, waa 8000 oo kilomitir ka tallaabaya. Waxaa suurtagal ah, ayuu yidhi, gantaalkaasi in lagu weeraro magaalooyinka Washington iyo New York. Sidaas darteed waxaa mudnaanta koowaad aan siin doona, ayuu yidhi, sidii looga hortegi lahaa. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay barnaamij broadcast ah oo ka baxa dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda dalkaasi Iiraan hadda ay si aadah ay u bacriminayso, sidoo kalena ay u dhisayso gantaaladeedii iyagu qaaradaha isaga gudba. Kani gantaal waa uu ka gudba, ayuu leeyahay. Waxa uu doonayaa amaba ay doonayaan dowladda dalkaasi Iiraan in markaan ay garaaci karaan magaalada Washington iyo sidoo kale magaalada New York ee waddankaasi Mareykanka. Inkastoo dowladda dalkaasi Iiraan aysan iyadu faahfaahin ka bixin gantaalada hadda gacanta ay ku hayaan ayna sidoo kale farsameynayaan, haddana ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu muuqdaa in hadalkaas uu jeedinayo ay tahay mid uu ku doonayo daandaansi iyo sidoo kale duulaan kale oo ay marmarsiyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka ay iyagu ay ka dhigan doonaan sidii loogu duuli lahaa waddankaasi Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo galay badda dhinacyo Bariga Dhexe maraakiib dagaal oo kuwa dowladda Mareykanka, kuwaasi oo qaada diyuuradaha dagaalka. Waxaa la rumaysan yahay ama bashaashadaha sidoo kale ay soo qabteen taliska militariga ee badda ee ciidamada dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo iyagu shaashadaha kala socday xaaladda maraakiibtaasi kasoo dusaysa amaba soo gelaysa biyaha caalamiga ee dhinacan iyo Bariga Dhexe. Tani waxa ay walaacay kusii abuurtay, ayaa la leeyahay, xaaladda Bariga Dhexe oo hadda indhaha ay kasoo jeesanayaan dhinacan iyo magaalada Gaza iyo dagaaladii ka socday. Waxaa suurtagal ah, ayaa la leeyahay, in waqtiyada ama bilaha soo socda mar kale Israel in ay ku degdegi doonto inay ku duusho dalkaasi Iiraan, balse markan waxaa dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Israa'iilba ay qorsheynayaan in la rido nidaamka dalkaasi Iiraan, taas oo aanan ahayn mid aada u sahlan. Madax hore oo soo martay Israel waxa ay tilmaameen in Iiraan markaan suurtagal ay tahay in iyaduba ay ku horumari doonto haddii ay hesho calaamadda qadka cagaaran ee ku saabsan in amar lagu siiyo in la weeraro dhinaca Israel, iyadoo laga hortegaya qorshaha duulaan ay Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ay wada qorsheynayaan. Waase la arki doonaa halka ay ku dambeyso.
Waa hagaag daawad, maxay kula tahay xaaladan hadda kasoo cusboonaatay? Suurtagal ma tahay in arrintani marmarsiyo looga dhigto dalkaasi Iiraan mar kale in dowladda Maraykanka iyo Israel oo wada socda ay ku duulaan waddankaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, wararkii caalamiga ayaanu weli ku guda jirnaa. Waxaad nagala socotaa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan subscribe saaro oo muuqaalka sii share garay, nala joog, warbixino kale ayaa inoo soo socda. Waa hagaag, markaan waxaynu u weecan doonaa dhinaca iyo magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacayay kulamo iyagu toos ah iyo kuwo aan toos ahayn. Wafdigii Israel ka socday iyo sidoo kale wafdigii Xamaas ka socday waxay ku wada sugan yihiin magaalada Sharmasheekh. Sidoo kale waxaa ku sugan sirdoonada Masar iyo Turkiga oo iyagu arrintani wax ka riixaya sidii looga heshiin lahaa dhinaca iyo xabajoojinta magaalada Gaza. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo warbaahinta war kooban siiyey waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas qodobo muhiim ah ay shirka Sharmasheekh ay ku aqbashay, qodobadaasi oo qeyb ka ah in dhammaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayso ay sii deyso. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid dadaal dheeraada ku timid, waxaana ay caddeyn ay u tahay, ayuu yidhi, sida ay kooxdan ay nabadda ay u dooneyso. Balse Trump iyo sidoo kale kooxdiisu waxa ay shaki ay gelinayaan mar kale in ra-iisul wasaaraha Israel iyo kooxda wadahadalka u qaabilsan aysan iyagu dhab aysan ka ahayn wadahadaladani ka soconaya magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Balse dowladaha Masar, Qatar iyo Mareykanka dhammaantood waxay isku dayayaan sidii loo badbaadin lahaa qorshahan xabad joojinta ee magaalada Gaza, si shacabka loogu ogolaado in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiiyo. Daawade, maalintii labaad ayuu shirka gelayaa. Maxaa kasoo bixi doona ayay kula tahay? Suurtagalse ma tahay in Israel ay dooneyso in ay fashiliso wadahadaladaasi ka socda magaalada Sharmasheekha? Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada noogu dhaafi doontaa. Aan ka gudubno, waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Maraykanka. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, waxaa jirtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu diyaariyey qorshe uu doonayo in ciidamada ilaalada qaranka lagu geeyo meelo ka mid a soodimaha, maadaama uu tilmaamay in halkaasi ay yihiin meelo ay dadka dembiilayaasha iyo sidoo kale muhaajiriintaba si aada ay ugu badan yihiin. Balse gobernatoreyaasha degmooyinkaasi ama maamuladaasi ayaa iyagu walaac xoogana ka muujinaya qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee ilaalada qaranka ee dalkaasi Maraykanka lagu geynayo goobahaasi. Haddaba aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey sababta Trump uu doonayo in ciidan qaran uu u geeyo goboladaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka go-aankiisii ku saabsan ciidanka qaranka tiro magaalooyin Maraykanka in la geeyo ayaa hadda waxa uu wajahayaa in maxaakiimtii goboladaasi ay iyagu racfaan ay ka qaadanayaan oo ay doonayaan in ay si sharci ah ay uga hortagaan. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka ciidamadan uu doonaya ayaa yidhi inuu u isticmaalo dhinaca rabshadaha. Sidoo kale deegaanadan waxaa si aada ugu badan xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu doonayaa ka hortaga dembiyada halkani ka dhaca iyo sidoo kale in si gaara xoogga loo saaro sidii loo tarxiili lahaa dadka muhaajiriinta ee iyagu sida sharci darada ku jooga waddankaasi Maraykanka. Balse tiro dhowr ah oo gobernatooriyaasha goboladaasi Dimuqraadiga ayaa iyagu tallaabadaasi si cad ah ganafka ugu dhuftay oo ay diideen. Sidoo kale waxa ay ku tilmaameen arrintani mid aan loo baahnayn oo xiisada dembiyada ka dhaca goboladani uga sii dari doonta. Sidoo kale gobolka Illinois Isniintii waxaa la soo rogay dacwad garsoor oo lagu diidan yahay in ciidamadani lagu geeyo magaalada Chicago, waxaana garsoore federaali ah uu Axaddi uu shaaca ka qaaday qaraar si kumeel gaara loogu joojinayo in ciidan ilaalada qaranka ah aan la geen karin dhinaca iyo gobolada Texas, California ee magaalada Portland iyo gobolada kale oo ay ka mid tahay Oregon. Haddaba ilaaladani qaranka yay tahay cidda mas-uulka ka iyo cidda hogaaminaysa? Ilaaladani qaranka ayaa waxaa la tilmaamayaa inay yihiin ciidamo si gaara u taabacsan kuwa dowladda Maraykanka, waqtigii la rabo ayaa loo yeeri karaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwo la falgala xaaladaha ad adag ee dabiiciga ah, sida marka ay daadadka iyo dhibaatooyinka duufaanada iyo dabeelaha marka ay dhacaan. Sidoo kale waxa ay yihiin kuwo la falgala dibadbaxyada waaweyn marka ay dhacaan. Waxa ay 50-ka gobol ee dalkaasi Maraykanka uu ka kooban yahay, oo caasimadda Washington ay ku jirto iyo gobolada kaleba, ay yihiin kuwo u diyaarsan ciidamadaasi Si gaarna waa ay u leeyihiinba ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in ay fuliyaan howlgallo dhinac iyo dibadda ah. Sidoo kale waxa ay ku takhasuseen la dagaalanka dabka xoogan ee keymaha ka kaca, sidoo kale badbaadada iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha dalkaasi Maraykanka. Ilaaladaani qaranka ayaa waxaa la tilmaamayaa ugu dambeyn in la hoos keenay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Maraykanka ee hadda loo bedelay wasaaradda dhinaca dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu yahay qofka ugu horeeya ee hooshoodii wax ka bedeli kara ama wax ku dari kara. Gobernatore kale ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday in ay uga hortegi doonaan sharciyo si meesha looga saaro in ilaalada qaranka ee dalkaasi Maraykanka ciidamadaasi loogu magac daray in goboladaasi la keeno, maadaama ay xaaladda dembiyada iyo meelahaasi ay ka dhacaan ay uga sii dari doonaan. Daawade, haddii aad Maraykanka joogto, aragtidaada ciidankan iyo sidoo kale maxay kula tahay xaysadase, maxay kusoo kordhin doonaan? Warbixinadaasi ayaa waxay ahayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waa saaxiibkiin Xasan Aweyso mar kale idin leh, fadlan channelkeena subscribe inoo saara si aad u heshaan warbixinada xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale dunidaba. Tan iyo kulanti dambe.